Wanaagsan daawadayaal, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo halka ay marayso dadkii lagu soo eedeeyey musuqmaasuqa iyo dadkii badnaa ee saraakiisha iyo shaqaale ahaa ee la xiray, qaarkoodna ay dalkii ka carareen. Kiiskii musuqmaasuqa ee saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata inuu hadda u yeesho weji kale, iyo sidoo kale inay soo baxayaan in la rabay in la sumcad dilo iyo in la dhibaateeyo dad gaara ama mas-uuliyiin si boosaskooda loo qaato, amaba ay dadi kala dhexaysay xulufaysi siyaasadeed ama khilaaf siyaasadeed. Inkastoo weli maxkamadda gobolka Banaadir dad badan aysan weli go-aan ka gaarin oo ay dhegeysigii iyo go-aankii maxkamadda ay socdaan ama ay dhiman yihiin, haddana markaad dhegeysatid siday wax ku socdaan oo doodaha hantidhowrka oo eedeynta soo rogay iyo xeraalinta aad daawatid, waxaa kuu soo baxaya in waxaan oo dhan bay ahaayeen in la sharaf dilo oo la dhibaateeyo shakhsiyaad gaar ah. Hore waxaad baraha bulshada uga daawateen rag badan oo uu ka mid yahay agaasima Saabey iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cornel Cofi. Caawana waxaa idiin wadaa mas-uul kale oo ay hantidhoorka qaranka ku guuldareysteen inay la yimaadaan caddeymo muujinaya wixii ay ku eedeeyeen oo musuqmaasuq ah inay maxkamaddu hor keenaan, inkastoo weli uu dhiman yahay sidaan hore u sheegay go-aankii maxkamadda. Saraakiishii ka socotay xafiiska hantidhowrka qaranka ee baarista ku waday sarkaalka lagu magacaabo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, oo ahaa agaasimihii waaxda ajaaniibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kana mid ahaa shakhsiyaadka ay musuqmaasuqa ku eedeeyeen, ayaa waxa ay maxkamadda kusoo bandhigi waayeen haba yaraatee $1 xataa lacag uu musuqmaasuqay oo akoonkiisa dhex martay, warqado feeg ama been abuura uu sameeyey oo lacag qabasho ah, dukumentiye aan sax ahayn oo isticmaalay, iyo xataa meel uu uga qornaa inuu dowladda lacag uga aruuriyo. Doodihii ugu dambeeyey iyo dhegeysiga maxkamadda waxay awoodi waayeen in haba yaraatee ay keenaan ama ay ka jawaabaan su-aalihii la weydiiyey, iyadoo dhanka kale qareenadii difaacayay ee halkaasi kusoo bandhigeen cadeymo muujinaya inuusan mas-uulkan shaqo ku lahayn haddii xataa musuqmaasuq uu halkaasi ka dhacay, maadaama dowladdu uusan wakiil uga ahayn qabashada lacag lagu helin akoonadiisa wax statement ama dhaqdhaqaaq ah oo laga helay lacago badan oo galay ama laga bixiyey, sidoo kalena aan lahaynin wax dukumenti sharci darro ah oo xafiiskiisa ka shaqaynayay oo lacaga lagu qabanay. Marka hore intaan ka hadlin waa kuma ninkan oo ilaa darajada PhD ka gaaray cilmiga ama aqoonta oo maamulka ah ee socdaalka iyo jinsiyadda, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago qayb ka mid a doodihii ugu dambeeyey ee isaga ku saabsanaa iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato inuu go-aanadan rabo inuu si cadaalada u waafajiyo ama go-aan uga gaaro su-aalihii kulalaa ee uu weydiiyey saraakiisha ka socotay xafiiska hantidhowrka qaranka ee ku saabsanaa ragga ay soo eedeeyeen iyo cadeymaha ay ku hayaan.
Barrow, inta aad ku jirtay baarista aad ku jirtay, ma noo sheegi kartaa Caadle wuxuu ahaa, muxuu ka shaqeynaya, title-kiisu muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay, mudan gudoomiye. Caadle wuxuu ahaa agaasimaha waaxda ajaaniibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Inta aad baarista ku jirteen, wuxuu ku eedeysan yahay 241, 366, 360, qodobadaasuu ku eedeysan yahay iyo lacag dhaqista. Dukumiinti been abuura oo uu sameeyey ma hesha?
Waa mahadsan tahay, mudan gudoomiye. Dukumenti Caadle u been abuuray maan arkin.
Marka dukumiinti Caadle uu been abuura ma arkin?
Maya.
Shaabad oo been abuura ma arkin?
Maya.
Lacag dowladeed oo lunsada ma hesha?
Gudoomiye, lacagta dowladda hal shaqsi ama hal hay-ad ma lunsan karaba.
Lunsi hanti dowladeed kuma eedeysno.
Warbixinta xafiiska hantidhowr guud haddaa fiiriso, step by step ay ugu qoran tahay, guddoomiye.
May, su-aasha adaan ku weydiina, warbixinta waa buga in
Wuxuu ku eedda xafiiska xeerlaaliyaha iskale, annaga warbixinta Haye.
Eedda ka hadli maayo. Adigu inuu lacag dowladeed lunsaday makusoo warbixintaada makusoo heshay?
Haa.
Sidee oo u lunsada marka? Sidaan rabna intaas waa.
Tusaale ahaan, 2018-kii agaasimaha markuu waaxda joogay, 2018-kii waxaa la qabtay adeeg oo hay-adda ay qabatay.
Waa mahadsantaa Baare, waa ku fahmee. Waxaad su-aal hore aan ku weydiiyaa jirta oo aheeday mas-uuliyad lacag qaadis muu leeyahay? Mayaad uga jawaabtay.
Mas-uuliyadda lacag qaadis ma laha.
Waxaan rabnaa lacag xilligaas lacagaa maqneeday, dakhliga dowladan looma shubinaa dhahda. Dembiga qofka markii wax lagu eedeynayo, dembigu waa shaksi.
Sax waay.
Waxaan rabnaa eedeysano kasta faldembiyeedkan warbixintiisa idinku soo gudbiseen xafiiska xeerlaalintu eedda uu soo qoray, waxaan rabnaa inaad gelisiin eedda aad u haysatiin baarista wixii maqnaay iyo qofkan in laysku xiran rabnaa.
Warbixintaada waxaa ku qoran warbixin lacag dowladeed inay qaateen dadkan oo qayb ka yahay. Doodeedana adiga haddaa ku doodaysid. Waxaan rabnaa sida uu mas-uuliyaddaas qayb uga yahay inaad noo sheegto. Maka ma inuu ka gaabiyo darteeda mase inuu lacagta qaatay?
Waa mahadsantaha, mudane guddoomiye. Ka gaabinta iyo mas-uuliyadda waa caddayna, warbixintana waa ku caddayn, inta hadda halkan taagnaana waa sheegnay.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waa aqoon-yahan ku xeeldheer cilmiga maamulka, ahna cilmi baare iyo bare jaamacadeed oo khibrad u leh maamulka in ka badan 20 sano, isagoo kasoo shaqeynayay shirkado ganacsi, hay-ado dowladeed iyo kuwo waxbarasho. Wuxuu shahaadada PhD ka diyaariyey cilmiga nabadda, dowlad wanaagga iyo horumarinta, waxuuna buuggiisa qalinjibinta ee PhD da uu ka qoray maareynta socdaalka ajaaniibta dalka soo gelaya iyo saameynta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo maalgashiga shisheeyaha. Mas-uulkan xilalka uu ka soo qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa ka mid ah ilaa dhowr xafiis oo uu maamulo ka noqday, waxaana xafiisyahaasi ay kala yihiin: agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, wuxuuna suurtogeliyey inay hay-addu yeelato waxyaabo muhiim u ahaa shaqada iyo shaqaalaha ama adeegyo muhiim u ahaa shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimaha waaxda xiriirka dibadda ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, agaasimaha waaxda ajaanibta, bixinta dalkugalka iyo sidoo kale dalkujoogga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale waxa uu noqday agaasimaha waaxda jinsiyadda iyo diiwaangelinta dadka. Waxyaabaha kale ama xilalka kale oo ka soo qabtay hay-adaha dowladda ayaa ah kuwa meelo wanaagsan amaba dowladdu waxtar wanaagsan u lahaa, isagoo xafiisyadii uu qabtana dadkii madaxda u ahaa ee sheegeen inuu wax badan kusoo kordhiyay. Haddaba ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee darajada PhD gaaray, ee bara jaamacadeed ah, cilmi baare ah, sidoo kalena xafiisyo dowladeed soo maamulay, in lagu eedeeyo musuq maasuq oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba loo sheego inuu musuq maasuq geystay ama xoolo xatooyo dadweyne uu sameeyey, haddana la waayo $1 oo uu qaatay akoonadiisa iyo baaristii la sameeyey, maxay ka dhigan tahay? Haddaba ma jiraan wadooyin kale oo arrintaa loo mari karay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in loo abaalgudi doono lana abaalmarin doono dadkan haddii dambiyo lagu waayo? Dhinaca kale haddaan ka eegno, ma jirtaa wax ciqaaba oo ay mari doonaan dadkii iyagoo aan caddaymo haynin saraakiishan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ku xadgudbay? Aragtidaa nala wadaag, maxaa keenayay in saraakiishii sare iyo mas-uuliyiintii lagu eedeeyay musuqmaasuqa haba yaraatee waxba lagu waayay si kasta oo loo baaray? Maxay ahayd ujeeddada laga lahaa? Aragtida qaybta nagula wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafado ka tirsan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta ciidanka Israa'iil ay uga baxeen Khan Yunis. Xalay gelinkii dambe ay halkaasi qalabkooda ka aruursadeen. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah Khan Yunis, marka laga reebo hal guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la sheegay halkaasi inay weli baaqi ku tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, ma dib u gorasha, ma xeelad dagaalba, mise waa jab? Alqasaam way ka hadashay arrintan, waan idiin soo gudbin doonaa Alqasaam oo ka hadashay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlaysa warbaahinta Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka?
Feeling overwhelmed by the endless project management options? You're not alone. But there's one choice that stands out from the crowd, and that's ClickUp, the platform.
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil saaki ay baxeen, waxaana la leeyahay qaybta 98aad saddex gaas oo ka tirsan ayaa ka soo baxay Khan Yunis, laakiin waxaa laga soo tegay baa layidhi guutada la yidhahda Nahal oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Deegaanka marka waxaa loogu talagalay baa laleeyahay in ciidamadan ay kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, si dadka Falastiiniinta aysan ugu soo laaban dhanka waqooyiga. Haddaba wargeyska la yidhahda Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in guutadan Nahal oo iminka lagaga soo tegey deegaanka la yidhaahdo Netzarim in ujeeddadu ay tahay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax, inaysan imaanin dhanka waqooyiga. Waxaa kaloo soo baxaya war kaloo kaa ka duwan. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyana oo sheegaya in sababta looga soo baxay Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza ay tahay u diyaargarowga gulufka dhanka dhulka ee lagu qaadayo magaalada Rafax.
Marka waxay leeyihiin waxaanu diyaarinay ciidamadeenna duulaan inay ku qaadaan Rafax, laakiin halkaas marka waxba isqabanayn. Haddii lagu duulayo Rafax, ciidankan koonfurtay joogaan, Rafaxna waa koonfurta. Marka khubarada waxay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiintu intay tagaan waqooyiga inay ka soo duulaan oo Rafax aadaan waxa uga fududayd iyagoo jooga Khan Yunis inay toos weerar ugu qaadaan dhanka Rafax. Sababta ciidankan maanta baxay ee qaybta 98aad waxaa la geeyey Beytxanuun oo dhanka waqooyiga. Beytxanuun xaggee bay ku taal? Waxay ku taal dhanka waqooyiga, dhowr kilomitir ay wax u jirtaa Israa'iil dhanka koonfurta. Waana meeshii inta badan ciidankan Israa'iil ka dagaalamay ay kasoo galeen, Beytxanuun iyo Beytalaaxiya iyo Jabaaliya waa dhanka waqooyiga. Marka intaasoo kilomitir ba hadda dib usoo laabteen ciidanka Israa'iil. Alqasaamu si cajiib uga hadlaysa, waan idiin soo wadnaa arrintan. Sidoo kale wargeyskan Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxay sheegeen in tani aysan qayb ka ahayn cadaadiska Maraykanka ee ku aadan dagaalkan joojintiisa. Waa tahay. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan in muddaha ciidanka halkaasi dhibaato ay kala kulmayeen. 4 bilood ayuu socday dagaalka Khan Yunis. 3dii bishii December buu bilowday dagaalka Khan Yunis. Maantana waxaan joognaa bishii Abriil 7deedii. Intaas dagaal ba'an baa ka socda Khan Yunis. Shalaa ugu dambaysa marka Khan Yunis maxaa ka dhacay? Xalay waan idiin soo gudbinay. Guutooyinka Alqasaam 14 askari ayay ku dileen shalay halkaas, sida ay sheegteen, inkastoo Israa'iil ay qiranayso afar askari oo qura. Laakiin waxaan sugaynaa muuqaaladii Alqasaam. Alqasaam badana waxay sheegaan ayuu muuqaaladii kusoo gudbiyaan. Waynu arki doonaa sida sheega marka laga gudbo sheegashadooda waxa ay soo bandhigaan. Laakiin meelna waxay sheegeen inay ku dileen sagaal askari, meelna afar askari. Waa tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu sii kululaanayo, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba Alqasaam ayaa goor dhowrta war soo saartay, waxayna kaga hadlayaan bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Telefishinka Aljaziira oo warkan goor dhowrta baahiy ayaa waxa uu sheegay in Alqasaam ay sheegeen gebi ahaanba ciidanka Israa'iil in lagu burburiyey dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta, isla markaasna bixitaankan hadda ay ka baxeen uu ka macno yahay inay la yaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta weerarada ay geysanayaan. Waxay kaloo sheegeen in sidii ka dhacday xaafadda la yirahda Jawaasaad, cisbitaalka Al-Shifa iyo hadda Khan Yunis, ciidanka Israa'iil jab ay kala kulmeen. Waxaana ay sheegeen in qasab.